Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtiin insha Allah. Casriyadana noo wadaa maanta oo aad u quruxda badan, maasha Allah, donaad ama bur donaad. Insha Allah inaad wax yarta ka faa'iideynaa rajeynaa. Saa u sameeyey dhammaan waa isla arki doonaa insha Allah hadaa video dhamaysatid. Marka ugu horeysa inta waxaa kusoo shubtay hal koob biyo iyo wax yar, koob rubiciisa oo biyo ah. Kadibna waxaa kusoo darsaday hal qaado oo leebita ah. Leebitada qaadada saaid ma u buuxdo saa ujeediin. Iyo sidoo kale waxaa kusoo darsaday laba qaado oo sokor ah. Sokorta laba qaado u dhigmaa kaas, weli si fiican uma buuxdo. Saliidna sidoo kale waxaa kusoo darsaday 4 qaado, rubac bakeeri aa kusoo darsaday oo saliid ah. Hadda saliidda bedelkeeda waxaa ku darsan kartaa subag oo supermarketka ku darsan kartaa. Sidoo kale caanaha kusoo darsaday, caanahana laba qaado oo buuxa waaye. Geedkan buluuga ah isticmaalaya laba qaado buuxdo u dhigmaa haddaa si fiican u buuxisid. Marka oo supermarket kan lagu gado oo subaga ah isticmaali kartaa haddaa saliidda rabin, oo marka ugu dambeysa aa ku xashay beeluna kusoo baxaa. Haddaa oo haysanin saliidda iskaga qasanaysaa. Ugu dambeyn hal xabo ukun aa kusoo daray, kadibna burkii iyo waxaa noo haray cusbo bes, wax kale ma isticmaaleyno. Burka waxaa ka isticmaalay 4 koob iyo wax yar. Wax yarka wuxuu iiga qaatay waxaa waaye xashitaanka aan ku xashayo ugu dambeysay 4 koob oo dhammaystiran aan ku qasay. Marka koobab buryaashu isku mid maaha, yacni burka waxaa waaye bur qaar waxaa waaye biyo badan uu qaataa, burka qaarna waa iska caadi oo biyo badan ma qaadanayo. Marka burka nooca isticmaalayso mar walba uu ku xiran yahay. Wax yar cusbana lagama maarmaan waaye, cusbada way balance ka dhigay ama way isku dheelitire. Marka intaas waa caadiga fargeetada ku qasay, kadib gacantaa la geli doonaa, gacanta si fiican usoo dhaqanaa, gacantaa la galaya insha Allah. Gloves hadaa isticmaashidna waa kasi fiican tahay, cajiinka markuu ku dhegdhegayo si fiican wuu kugu qasmaa. Gloveska cuntada loogu talagalay dabcan. Laakiin haddaa haysanin muhiim ma ahan, yacni wax aa guriga u sameysanaysid maanta oo dhan gloves ma ka daba wareegaysid mogtii markaa maqaayad ka shaqeynaysid sidoo kale haa. Marka gacmaha si fiican u nadiifsanaysaa. Burka saa ujeedeenbo markii hore laba koob aa ku shubay, kadib haddana koob kale kor ugu soo daray, haddana half, haddana koobkii iyo wax yar ii dhibnaa waa u yaryareeyay, yacni soona burka adeeg iiga noqon. Adeeg hadduu kaa noqdo donaadkana adeeguu noqonaa, asna jileec ma noqonayo. Markaasaa u xashaayay si fiican aa u xashay ilaa 10 daqiiqo camal, kadibna meelaa dhigay ilaa hal saac. Waxaa soo diyaarsaday meesha ku fidin lahaa, buraa soo marsaday, saas usoo qamiiray saa ujeediin. Waa kaasaa jawi kuleel hadduu yahay 40 daqiiqo camal buu kusoo qamiiraa. Hadduu jawi kuleel ahayn laakiin hal saac inuu kaa qaataa laga yaabaa, ilaa hal saac iyo 10. Laakiin anaga hadda Soomaaliya haddaa joogno jawigeena aad u kulul yahay, marka saas darteed ayuu soo qamiiraa. Waa soo fidiyey. Marka jarjaritaankana saa jeceshaa u jarjaran kartaa. Ilmuhu waxaa waaye inuu qasitaanka uu kuu hagaago. Hadduu qasitaanka kuu hagaago fa waxyaabaha kale muhiim ma ahan, yacni wuu iska hagaagaa. Bas qasitaankiisa inuu kuu hagaago kaaga xiran tahay. Ani hadda waxaa ku jarjartay kan noocaan daboolka oo qaxwada kafeega lagu keeno, Nescafega daboolkiisa aa ku jarjartay warwareegaas oo saas eh. Noocan waxaa rabaa inaan dhexda shukulaato aa ka geliyo, waa arki doontiin. Geed lagu sameeyo oo loogu talagalayna waa jiraa donaadka kan oo kale. Kan hadda donaadka lagu sameeyo hadaa dhahdid aa rabaa suuqa waa soo heleysaa. Kanaa ku jarjarane shakligii oo donaadka kuu sameynaa oo dhexda burka laga bixinayay. Burkaas geesaha soo harharayna sidoo kale asna waa isku aruurineynaa, wax yaraa dhigeynaa, kadibna haddana waa kulli waxa waaye hal bur ma ka tagaayo. Kulli waa kana waa isku soo aruuriyey burkii haddaatee haddana saana ka sameeyey. Geedkan aan ku jarjarooyo waa geedka idin sheegayo donaadkan lagu sameeyo lee dhehe, waana soo helay, meel walbaa lagu gadaa magaalada. Intaas kadib wax yaraa meel dhigeynaa sida 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, maadaama jawiga jawi kuleel uu ahaa.
Marka waa kana kulli saa usoo sameeyey, waa ujeediin. Saliidaa kuusoo hartay, saliid dabka markaa saaratid kuleyl ha kululaato, laakiin dabka iska gaabi. Hadduu dabka kuu dheeraado, saliidina ee aad u kulaato, yacni dhex ceeriin uu kaa noqonaa, dhexda ceeriin ka noqonaa. Waraaqdaas aa saarsaartay waxa waaye supermarketyada laga helaa. Waxaa loogu talagalay in foornada wax lala geliyo. Sidoo kale donaadkana waa saaran kartaa, calashaan saliidda markaa dhex gelinayso wuu kuu sahlanaanaa. Haddaa saliid saas u taabataba asaa ka faqaaya, yacni caadi. Marka gacantaadana way kuu nabadgelay. Haddaa haysanin dhib ma lahan, saxankaaga saliid marse iyo bur iyo waxaas marso saar saaro. Marka qaybta ugu horreysay waa kana saas usoo dudubay. Kan wareeg wareegana oo daboolka ku jarjarayana waa arkaysiin saa oo u duba asna. Tan kale waxa waaye wax oo kan haddaa haysanin oo lagu gogoosanayo, waxaa isticmaali kartaa wax walba oo wareegan oo dabool eh, daboolayaalka wareegan oo guriga ku yaala, kirliga daboolkiisa xitaa waa isticmaali kartaa. Yacni wax waxaa lee la rabaa oo shakli kuu sameynayo ama muuqaal oo donaadka oo burka kuu sameynayo oo kuu jarjarayo unbaa u baahan tahay bis. Muhiim ma ahan inaa soo gadgadatid geedahan. Marka saasaa usoo sameeyey, waa ujeediin. Markaa qurxintii aa u imaanane, shukulaato isticmaali kartaa, caano macaan aa isticmaali kartaa, sokor oo la shiiday aa dhexgelin kartaa. Marka ani hadda caano macaan aa kaas kor ugu shubtay, kanna waxaa sameynaa dhexdaa ka duleeliyey, waa ujeediin. Markaa dhexda ka duleeliyey kadibna waxaa kusoo shubanaa Nutella shukulaato. Shukulaatada Nutella meel walbaa lagu gadaa, iyadana waa ka heleysiin, dukaamada dhanaa lagu gadaa. Marka waa kaasaa saasa usoo sameeyey. Noocan oo dhexda aa shukulaatada ka geliyey, saasa u duleelinay, waa ka gelinay shukulaatada dhexda ugu shubay. Marka kulli waa kanaa sokorta aa soo shiiday, korka ugu soo sameeyey. Sokoraa shiidaysaa, waa la dhexgelinay keliya, khalaas. Yani ma u baahna wax howl saas u badan, waqti dheer uu kaa qaadanaa horta geedkan, laakiin markii oo la sheegayo ama la daawanayo wuu iska sahlan yahay, laakiin waqti uu kaa qaadanaa. Ugu dambeyn saanuu kusoo baxay videogeena, meeshaasuuna ku egyahay. Waxaa kaa codsanaa haddaa channelka ku cusub tahay inaad subscribe noo saartid.